Sentences about health, jumlado quseeya caafimaadka. Marka koowaad xanuunkaaga ka bilaabeynaa, kadib xalka, kadib daawada. Aha, waxaan ka bilaabeynaa "I have a headache", waxaa i hayo madax xanuun. She feels very tired today, ayadoo maanta waxay dareemaysaa daal. Waa markaa qof kale ka warbixinaysid. She feels, waxay dareemaysaa, very tired today, maanta inay aad u daalan tahay. He is coughing a lot, in badan ayuu isaga qufacaya. He waa isaga, coughing qufacaya, a lot in badan. My stomach, caloosheeda, hurts, way xanuunaysaa. Ereyga hurts waa dhaawac ama xanuun. Caloosheeda waa dhaawac ama waa xanuun. I need to see a doctor, waxaan u baahanay inaan arko dhakhtar. I have a fever, waxaa i hayso qandho. Go to the clinic, tag xarunta caafimaadka. I feel sick. I feel sick, waxaan dareemayaa xanuun. Sick waa xanuun. He has sore throat, waxaa hayo cuno xanuun ama hunguri xanuun. She can't breathe well, si fiican uma neefsan karto. My back hurts, dhabarka ay xanuunayo. Is the doctor available? Dhakhtarka ma la heli karaa? Dhakhtarka available ma yahay ama ma la heli karaa? Where is the hospital? Aaba hospitaalka? I am allergic to the penicillin. Penicillin, waxaan allergic ku ahay penicillinka. Aha, number 15. Allergic haddaadan fahmin waa xasaasiyad. Waxaan xasaasiyad ku qabaa penicillinka. He needs an injection, wuxuu u baahan yahay cirbad. Injection waxaa la cirbad. This medicine is for pain, xanuunkan waxaa loogu talagalay dawadan waxaa loogu talagalay xanuunka. This medicine, dawadan, is for pain, xanuunka loogu talagalay. Take one tablet twice a day. Take, qaado, one tablet, hal kaniina, twice a day, maalinkii. Tablet waa kaniin. This syrup is for cough, sharoobadan waxaa loogu talagalay qufac. Nambarka xiga waxaa lagu dhahay "Shake the bottle before use", luux ama ruux dhalada, before use, intaadan isticmaalin ka hor. Yacni dhalada saas u luxlux. Nambarka xiga waxaa waaye "You can take this medicine after food", waa qaadan kartaa dawadan cuntada kadib. Yacni markaa cunto la cunto kadib le dawadan qaado. Nambarka xiga waxaa waaye "Don't take more than two tablets", ha cunin ama ha qaadanin laba kaniin ka badan. Hahe. Give this syrup to the child, sii sharoobadan cunuga. Nambarka xiga waxaa lagu dhahay the table may sorry, the tablet, meeshaas t ka maqanaya, miss ma ahan. The tablet, kaniinka, may cause, wuxuu sababi karaa, sleepiness, hurdo. Yaa t basaa ku daraysaa, raali ahaado. 23, typing error. 24, store the medicine in a cool place. Store, ku keedi, the medicine, dawada, in a cool place, meel qabow. You need, waxaa u baahan tahay, to finish, inaad dhammayso, the full dose, daawadoo dhan. Dose waa daawo. Daawada inaad dhammaysaa u baahan tahay. Don't take this medicine on an empty stomach, ha ku qaadan dawadan calooshaadoo maran ama calooshaadoo ibra, ha cunin. Please give me painkillers, fadlan isiiya xanuun baabi'iye. How long should I take it? Ama how long should I take the medicine? Dawada intee muddo la eg ayaan qaadanayaa? Waa muhiim su-aalahaas inaad weydiiso. I need antibiotics. I need, waxaan u baahanahay, antibiotics, jermis dile ama antibiotics aan u baahanahay.